Cabdow, caanahu markay xumaadaan ciir bay noqdaan, ciirtuna markay xumaato jiis bay noqdaan. Caanuhu markay xumaadaan waxa ay baqaan waxay noqdaan ciir. Ciirtaa ka qaalisan caanaha, ciirtana waxaa ka sii qaalisan subaga laga sameeyo. Subagaana adduunyada u qaalisan. Koobka codcodka iyo koobka subaga, koobka cad maxay weeyaan? Caana xumaaday. Waxbaa laga baranaya nolosha. Marka waxa weeye, you don't give up. Haddaad ciir haysato, caana haysato, ciir ka samee. Hadday ciir kugu noqdaan, ciirtii jiis ka samee, hore u soco. Laakiin hadday maskaxda qayb weliba ku hurdo, caana way baqana, waa daadinaysaa sida Cabdi oo kale. Face the reality and the consequences. Face garee factiga meesha taalla iyo ciidamada jabhadaa gurtay iyo bartanka Baki iyo waxa weeye Kalabaydh iyo Wajaale, daanta Aadan Yoonis in laleeyahay soo fuula. Qoriyaa sita, qoriyaa sita, qoriyaa sita, suuqii Bakaaraha wardhiig iyo soo fuula. Kalabaydh baa dadka laga guraya, dilaa dadka laga guraya, halkanaa dadka laga guraya. Cabdi dowladii ma noola iyo talaan duleedka magaalada Hargeysa jabhada iyaguna uwaa hayaa jira. Kuwaas waaba innaga ee xun baa la odhanay. Waa reerka sinjiga Samaroon Siciidan iyagu Isaaq ahayne qarannimadan dadka wax ku lahaa. Ma waxaad garan weyday fayskaree? Xataa 38 qof baa dhintay, 427 waa dhaawac. Wixii dambe dhintay innaga weeyaan. Magtii waxaan ku siinayaa afar qof. Wixii kale tabashe jirtana waynu ka wada hadlaynaa. Kulla aadama qata xataa lambiya. Dhegaysina u yeelo. Wixii Ciise iyo Gadabursiina qaranku ha difaaco. Ciidamadan degdegaana qof walba waxaa tiraa qoriga hala soo xaroodo. Qoriga waa laga iibsanaya oo qarankaa ka iibsanaya. Lacagna way tale, waa taaboobaysaa. Ee bakhaylkii dhuxulahaa baa taytay ee markuu dalayay odayaasha inta yar hoosta ka gelin jiray. Way taallaa, bajad baa yaalla. 27 milyan baad Gadar Oktoobar ka qaata, xaggeed geyse? SDF tiimka waa lasoo fasaxay oo aad tiri banka Wajaale intaad lacagtii kaga qaadatay SDF oo ansixisay miisaaniyadda ku jirto ayaad soo qaata. Lacagtii ood weynaad haysaa oo bangiga adduunka soo ansixiyey, tii Salaxley baad haysaa, xoolii baa wada yaalla. Halkan waa lay fadhiyaa Gadar, waa headquarterkaygii. 27 milyan baa gacanta lagaa soo siiyey. Ilaa waa Cabdiye inuu mag bixiyo, wixii aqbalo oo realitygii face gareeyo weya. Laakiin Liibaan baa yidhi guddi hala saar. Guddidu ma naga ku nidhi? Wasiirka amuraha gudaha, culimaudiin baanu ku nidhi, indheer garad baanu ku nidhi, Sheekh Mustafa la shiidayn baanu ku nidhi, Sheekh Dirron la shiidayn baanu ku nidhi, oo wax lagaga xishoonayo inay Boorama dhex logeeyaan culimada waaweyn ee laga xishoonayaanu ku nidhi, brofeseeradaanu ku nidhi, Awdale, cid walba le, qabiil le, Gabooye leh, reerka Gabooye tafka hore dhigalayd inta Sheekh Isxaaqa Boorama laga hayad ummadda nagu dirayso. Asad adii cayladaaduna u garsooraysaad habeenkii dushaada budho la isku eryanaya. Doobilaha waxaan hal cusbitaalka iyo waxaan qaadanaya dhagaxaanta iyo Muse Ismaaciil baan ina meecaad baan ku qabsanaya iyo qandaraas baan keenaya iyo bilayska raashinu karanaya iyo militarigaan u ordaya iyo timir baan soo dejinaya. Waxaase habeen oo dhanna isku eryanaysaa oo dul fadhidaa. Adoo daalan baa deetana seexanaysaa, ilaa kuwii baa budhar isku eryanaya guriga nala joogay. Adoy ku daaliyeen oo dushaada rag iyo dumarba budhar la isku eryaday oo Ilaahay markii horeba maskax ku siin Cabdiraxmaanow ayaad kuwad ogeydna budhar dushaada isku eryanayaan habeenkii. Deetana adoo saasaad seexanaysa, adoo saasana waad soo toosi. Dee iska dareeri, waxan dareeri, waxaan aad urursatay eed qabyaalad iyo lookalnimada ku urursatay iska dareeri ku daafadan, dusha saraha uga cararin. Dareeri ku daafada, gurigaagana albaabka xidho. Dareeri kudaafadaha kula dhashay sideed nin baa yaacaya habeeno dhafeer baa la isla dhacaya. Militarigan kula jaara xeradan kula jaara militariga xabadaa ka dhacaya. Guriga biibsigaa turdaa deerka marka lasoo galan cayladii bay sariyanaysa. Deetana maskax gebigaagba mashquul. Markaad dibadda u baxaysana labadii ciyaala ayaa ku mashquulinaya. Kaale kamaradan daawo bilayska $70 iyo TV 200. Kaale hoolka yara madaarka ku yaalla daawo. Islaanta cadar baa furatay.
Maalin yar aidhis weeye. Xeerkan aan ansixinayaa shidaalka. Deetna 11-kaad shaqa la'aan soo noqonaysa haddoon waxba qaban. Intaana inay iliyaxa kuu qaabilsan house nigarkii yaraa meesha fadhiyey. Gabigaagaba waa maray ciyaalku wataan, maray cayladaadu islaynayaan iyo maraad hurdo. Wax u dhexeeya miyaan garanaya? Ila waan kula fadhiyey. Gooraad fikirtood nin weyntay ood qaran u hagtay ood xaaladaha hareerahaaga yaalla eegtay miyaad eegta? Maalintiina ciyaalkaad fataatiirta la ciyaartaa oo ku kaxkaxaystaa oo hoolal ku geeya oo maqasla kaa dhigay maalin walba xaflad yar. Waxa weeye maalintiina ciyaal yaryar baa fataatiir kaa dhigta. Adoo 80 jira ayaa dooxa fataatiir kula ciyaartaa inay idle iyo Khadar iyo saddex ciyaala. Habeenkiina cayladaadii baa budhar isku eryanaysa iyo qandaraasyo iyo sheerar. Waxa waqtiga kaa dilayna waa intaa. Goormaad madaxweyne qaran markaa noqon? Maskaxdaaduna marka hore waa madhnayde. Goormaad madaxweyne qaran noqon, Cabdiraxmaan? Marka horena intii Ilaahay baa kugu jirta, jug Ilaahay baa kugu jirta, laakiin intii yarayde bannaanayd reerkii baa buuxiyey. Intay u galaanay dadka ka ilaaliyaan qofkii tale xataa u sheegi lahaa ayay bay ju dhiibaan. Halkan saxeex, madaxweyne, kaana seex sugayola waa lagu geynaya. Odaybaa u gelaya isagoo laba kelmadood oo dhan baa saddex labiyo 27 page loo keenayaa baadhaasuqa. Xeerka aidisku muxuu yidhi? Kiniinka aidiska imsaa la qaadanaya? Taladaas waxa dalka ka gubanaya looga sheekayn maayo. Aidis yaxbaa looga sheekaynaya ilaa qalbiga aidis kaga dhacaya. Warqad ina jirta markaa iska soo baxaya ogaan ina jirta lahde muxuu intaan waxu sheegin aanu fikirin karin. Fikirka ka ilaaliyo inta yaree maskaxda occupy ka dhiga. Anoo liibaana gelaya waa loo keenaya, saa la odhanaya waa kan shaydaankii soo galay. Madaxweyne saxeex. Imka saxeex lahayna waraaqaan carruurteeda sidato way iga xanaaqi jireen aniga. Waraaqaan carruurteeda waar waan isfahmaynay. Saxeexdii diimihiin xagga laabta inta daaxa fatirteed kule anigu dan waan i yaqaanin col baana daahudkahay ani waan iska eri jiray. Bal hadda u fiirsada inta nina Somaliland bay joogaan loola soo galay leeli warqad weeyaan, gaal baa la jooga. Kolba mid yara hay-adaha caddaana loo geynaya. Ha, ninkani waa Jarmal guduhu kugula leeyi ballanta qofkana lagu mashquulinaya. Ila Cabdira waa Cabdi isaga Cabdi waxba kuma dhex jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu xikmad qof ka faa'iidi lahaa. Ciyaalkii reeraha fataatiir ka dhigta waa 80 jirka commander of chiefka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ina ile iyo Khadar la xaraabaysanaya. Xaasida xaagaye Muniir waxaasaa kofayga kula qoslo waqtiga ka lumiya. Waa Muniir ina idle iyo waxa kale ma tala Khadar Dhukur iyo Muniir iyo ina idle ay wadaan baad ayaa meel gaadhaysa. Ninka ugu xikmadda badan laag fadhiya malaa weyna diir warqadaa loo dhiibo. Ina diir baa ma ugu qiimo badan mala wax la joogaba ma 80 jir. Markaa tala caruureed baa idinku soo baxday. Somaliland waxay la yaabanta waa odayga maskaxda dubihii Ilaahay darandoorri ugaga dhacay iyo saddex ciyaal oo xaraabaysanaya. Saa leedahay qarankayga muxuu baabaa hadduu dibjiruu saaqiduu ciyaaloobo oo maskaxdii otisamkii ciyaalnimada uu yeesho ninkii 80 jirka ee qaranka loo dhiibay oo uu ina ile iyo Khadar iyo hebel kale halka u socday iyo subaxii wuxuu samaynaya iyo wuxuu qaadaya uga sheekaynaya, oonu isagu ikhtiraac lahayn, oonu isagu aragti lahayn, oonu isagu xag u socday aanu garanaynin. Maxaa sugaysaan markaa? Ciyaal baa fataatiirida ku dul ciyaaraya, way kaxeeyaan hadalkeena qofkan kula kulan suudh cas xidho, saasuu sireeyo Muuse u xidhan jira, tayga xidho, kabahan xidho. Eeg marka waxa qarankeenna haysta ee dowladnimadeenna haysta waxa weeye talaxumo. Talaxumaa dowladnimadeenna haysata. Markaa dowladnimadeenna waxa baabiiyey miyaad aragtay nimka qof ciddii idfiisa ka hadlaysa? Waxba ma jiraana seexa ciroy bay odhanayn tararaaka gala. Waxba ma jiraana seexa ciroy. Xalaalo geeridii nebiga wuxuu ka ogyahay waliya bilay ka tag. Waa ummadda daba fadhida ehelka u ah ee iyaguna islaynaya, lacagna daydaya, lacag rag iyo dumar budheer baa la sitaa. Ood soranaysaa shinnidan caydha xagee ka soo duusha? Shinnida caydhi dameerahay laysaa oo dadka ag maray laysaa oo Waran Cadde hadduu masaajidka galo way ku dilaysaa oo Siciid Sulub hadduu halkaa mara way dilaysaa oo Liibaan hadduu soo mara way dilaysaa. Shinnida caydhi naf iyo maalba u halis. Iyara malabay samaysaa intiina iyadaa dib u cuntaa. Aadama wax kama cuno, caydh baa la yidhaa. Shinni caydhaan u aqaanaa xukuumadda halkan ku jirta oo weliba boqoradeeduna hurdo.
Oo weliba boqoradeedina ay hurdo. Markaa waa inaad fahantaan halka ay wax ka khaldan yihiin. Igama aha dhaliil iyo madaxweyne dhaliil, laakiin wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Dowladnimadeenna haddaad doonayso inaynu hagaagno, ha la taabto tanoo kale u xalag wuu ogaanayaa. Markaa inuu muraayadda isku ego waa laga yaabo xaqiiqda ogaado. Ile waa Cabdiye, Cabdi weeyana inuu xaqiiqda ogaado waa suurtagal. Inuu Cabdi xaqiiqda ogaado ayaa suurtagal noqon doontaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa talada cid aan loo dooran baa wata, cayladiisa walaaqanaysa, caruur yaryar baa dooxa fataatiir kula ciyaarta ninkan, ciyaar yaryar baa la ciyaara fiid oo dhan iyo makhrib oo dhan iyo casar oo dhan iyo 10-ka subaxnimo. Marna ina idloo qoslaya u gelaya, ho wax yaroo qosla looga sheekaynaya, marna waxa u gelaya Muniir oo qoslaya. Waa laga xaraabaystaa. Madaxweyne qaran maha, waa xaraabo qaran, waa hurdo qaran, waa daalaadhac qaran, waa darxumo qaran, waa talalaan qaran. Taasina dhammaantiinba wayna saamaynaysaa. Maaha dhibaatada Cabdiraxmaan, inta ag fadhidaana dhibaatay ka tahay, qayb la tahay. Inta ag fadhidaana qayb bay la tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta ag fadhidaana qayb bay ka tahay talaxumada iyo maamul xumada. Shaashadda inoo qaraaca. Inta ag fadhidaana maamul xumada iyo dowlad xumadana qayb bay ka tahay. Intiina aamustaana waa ku faafaqsantiin, waxaa odhanaysaan dalku siduu socdo waa sax. Hadla reer Somaliland, siyaasiyiintahay hadla, indheergaradka hadla, dalka badbaadiya, xaaladan kala baydh dowladnimadu joogto wax ku darsada, talaxumadan wax ku darsada, u sheega inuu khaldan yahay. Lacalla Fircawn baa lagu yidhi idhab ilaa Fircawna innahu taqaa waqul hal laka ilaa an tasaka. Suu Ilaahay intuu saa eegay yidhi, Ilahuma Fircawn baan ku noqonaya dileedahay, haddana ku noqo. Saa la yidhi idhab, u tag Fircawn, idhab ilaa Fircawna innahu taqaa waqul hal laka ilaa an tasaka. Waa ninka dunida ugu dhagaadkaa, waa ninkan haddaba dunida ugu doqonsan u taga ee Cabdiraxmaan. Ile waa cabdiya, bal inuu Ilaahay soo hadeeyo wax maqlo. U taga, la hadla, mikrofoonada ka hadla, ciddii idinla hadasha waxba idinkama gelin, laakiin aduu aragtidaada ka dhiibo. May tidhi baa taalla. Qarankeenne halis buu ku jiraa, meel xunna wuu ka dhacayaa. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee saaka xadka la isugu keenay waa Isaaqa Habar Jeclo oo ciidamo dowlad maamul goboleed Dhulbahantii dul fadhiyo, waa Isaaqa Garxajis iyo kao Diraxmeen ee Isaaq Bari ee Ceerigaabo Warsangeliya Naaleey Axmed hubla dul fadhiya, waa Isaaqii Subeerawal oo ciidamo Ciisa iyo Gadabuursiye gacantooda hubay u gasho ay dul fadhiyaan. Dowlad kale ka sheekeeya, warraba dee, ilay waa inagan dalka joogna ku noole ee faktiga arkayna wax intaa dhaafsiisan keena. Oo reer Sheekh Isxaaq weliba la dul fadhiyo oo hub lala dul fadhiyo. Meeday Somaliland? Meeday Somaliland? Waa sanad gudihii oo reer Sheekh Isxaaq oo hub lala dul fadhiyo wey. Maxaa asturanaysaana qarinaysaa? Maxaa qarsanaysaan? Qaar baan doona liibaa mucaarad ee maxaafid filin dhabaday waxba looma goosto. War waa qaranka amuurahan ka hadlaya. Haybaana ciraa ku xidho malaa waa Siiraanyo Aadan Madooba xidhay, dadku is xidhaa xadhig iyo waxaan halkan iska dhiga, mucaarid iyo maxaafidna halkan inoo dhiga. Bal isweydiiya, qarankeenii maxaa ka dhigay qabiiladeennii reer Sheekh Isxaaq oo dadkii qarankaynala lahaa dusheenna?